Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya heshiiskii laga gaaray xiisadda Puntland ee arrimaha doorashada oo fashilmay, ciidankii mucaaradka oo la wareegay qayb ka mid a sanaadiiqda codbixinta doorashada Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda oo cakiran iyo sidoo kale saraakiisha ciidankaasi hogaaminaya oo diray fariin deg deg ah. Maciise Masaw Cusmaan halkan ayaan idinkugu haynaa. Weerar culusna waxaa lagu qaaday taliyihii madaxtooyada ee Siciid Cabdulaahi Deni. Cidda ka dambeysana xog ayaan idinkaga haynaa, iyo xaalka magaalada Garowe oo markaan qasan, doorashadii oo dhicisoobaysa iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la qaadayo. Waa kuma sarkaalka lagu magacaabo hoggaanka arrimaha dibadda ee ay dowladda federaalku qaarajisay islamarkaana ay u dabaaldegtay guusha ay ka gaartay dilkiisa? Xaaladda Somaliland oo sii xumaanaysa iyo magaalada Berbera oo laga cabsi qabo inay ka qarxaan duufaan weyn oo kacdoon ah islamarkaana ka dhana maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin haynaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waa guddoomiyaha golaha guurtida, fariinta uu diray oo si weyn u bedeshay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhagaha bulshada ee deegaanada Somaliland. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Na ku bilowna, ciidanka mucaaradka ayaa waxa ay burburiyeen dhammaan heshiisyadii iyo sidoo kale habraacyadii lagu heshiiyey ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen islamarkaana ay isku raaceen in lagu qabto doorashada. Qorshuhu waxa uu ahaa in xalay ay ciidankaasi iskaga baxaan Garowe iyo goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo guud ahaan gobolka Nugaal, islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidanka xoreynta ee deegaanada SSC. Iyadoo weliba rajadaas ay jirtay ayaa waxaa soo ifbaxay in mucaaradku ay isbedeleen kadib markii culays kala duwan uu kasoo food saaray meelo kala duwan. Xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in mucaaradku ay dib kaga gurteen arrintaasi kadib markii taageerayaashooda dibaddu ay noqdeen kuwo si weyn u dhaliilay arrinta heshiisyada ay galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale saraakiil ka socota dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan dagaal adag oo ay doonayaan in ay kuleetiga kaga qabtaan arrimaha doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, si doorashadu ay u noqoto laba midkood: in Deni doorashadaas uu iskaga haro islamarkaana koox siyaasadeedkiisa uu ku qasbo in ay doorashada iskaga haraan oo la qabto doorasho ay ururada kale ka qayb galaan, iyadoo weliba taas loola jeedo in xukuumaddu ay doonayso in doorasha ay qabsanto balse aysan doonayn in ayada kaliya ay guulaysato. Arrinta kalena waxa weeye in ay xubnuhu guud ahaanba horseedaan qaab doorashadaasi ay ku guul daraysato oo ay ku fashilanto, maadaama Puntland ay si gaara u qaadan doonto oo degmooyinkeedu ay heli doonaan deeqaha iyo mashaariicda deeqbixiyaashu ay bixiyaan oo si toosa u gaari doona magaalo walba oo golayaasheeda deegaanka dadku ay soo doortaan, maamulkeedana bulshadu leedahay, taasoo ka dhignaan doonta in deeqdii gacmaha badan soo mari jirtay dowladda federaalka Puntland heer maamul iyo sidoo kale heer degmo u gudbi jirtay ay markaan si toosa heer degmo ugu gudbi doonto, iyadoo aan marayn gacmaha dalalka, waa gacmaha saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhanka kalena waxa ay arrintaani xambaarsan tahay in dadaal badan lagu bixiyo sidii ay iskugu muuqan lahaayeen, isku midna u ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada aan weli iyagu soo hadal qaadin qorshaha ballaarinta maamulka iyo daadejinta, iyo Puntland oo 24 sano jirsatay, iyadoo weliba uu taagan yahay hadalkii Xasan Sheikh ee ahaa inuu walwal ka qabo in 40 waa 24 maalin in lagu burburiyo Puntland oo 24 sano jirsatay. Arrintaas oo ayana ka mid ah ajendayaasha weli taagan ee laga cabsi qabo in ay kasoo dhex iftiimaan arrimaha doorashada iyo sidoo kale muramaadka jira. Waxaa sidoo kale ciidanka mucaaradku ay gacanta ku dhigeen sanaadiiqdii codbixinta ee deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, iyagoo weliba si toosa ula wareegay kuna dhawaaqay in aynan haba yaraatee aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo ay ku hirgeli karaan arrimaha la xiriira codbixinta doorashada iyo sidoo kale qabsoomideeda. Maanta oo ay tahay 24-ka bisha, waxaa ka harsan hal maalin Oo waana maalintii ugu dambeysay ay raahda, iyadoo weliba berri qorshuhu ahaa in loo dareero doorashada. Taasi waxay ka dhigan tahay mar haddii codbixintii dhexda laga qabtay in ay suurtagal noqoto in doorashadu ay dhicisowdo, islamarkaana wakhti kale dib loo iclaamiyo oo la bedelo dhammaanba habkii doorashada lagu geli lahaa. Waxaana sanaadiiqda codbixinta doorashada ee lala wareegay ay noqdeen kuwo si toosa ugu gacan galay kooxaha kala duwan ee doonaya in ay maamulaan ayagu doorashada ee mucaaradka ka socda. Ay dhikaarada codbixiyaasha iyo sidoo kale guud ahaanba qalabkii codbixinta ayay la wareegeen iyo sanduuqyadii, iyagoo weliba kooxuhu ay sheegeen in ay sii wadi doonaan qorshahooda ay kaga hortegayaan in taliska Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleysto doorashada, islamarkaana uu sameeyo doorasho ku shubasho ah sida ay sheegeen. Dhinaca kalena waxaa weerar lagu qaaday taliyihii ciidanka hoggaanka nabad sugidda iyo sidoo kale ammaanka ee madaxtooyada Puntland, sida uu xaqiijiyey sarkaalkan. Waxaa weerarkaasi ka dambeeyey ciidanka mucaaradka, kuwaas oo isku dayay inay qaarajiyaan taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Cumar Kheyre Gambool ayaa weerar culus lagu qaaday gurigiisa, iyadoo weliba daryanka rasaasta si weyn looga maqlayay guryaha iyo xaafad ka agdhow. Waxaase la sheegay in uu ka badbaaday kadib markii iska caabin ay sameeyeen ciidanka fadhiga ku lahaa gurigiisa. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda Puntland ayaa u muuqataa in ay isku beddeshay jawi colaadeed oo si toos ah. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Siciid Deni ayaa la xaqiijiyey inuu u dabaaldegay guusha uu ka gaaray in uu magaalada Garowe caasimadda Puntland sidii looga saari lahaa uu furo u helay ciidanka Ciise Maxamuud ee qabsaday magaalada qeybo ka mid a. Ciidamada Ciise ayaa sheegay inayna dib kaga laaban doonin, waa dib ugu laaban doonin Laascaanood, iyadoo weliba Garowe ay ka jirto xaalad hubanti la-aana, waxaana soconaya dardargelinta arrintaasi. Dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday in ay dishay madaxii arrimaha dibadda, iyadoo weliba sarkaalkani ku tilmaantay inuu ahaa nin khatar badan oo si weyn saameyn ugu yeeshay guud ahaan Soomaaliya iyo dalalka gobolka. Bayaan ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu xaqiijiyey in la qaarajiyey Cusmaan Maxamed Cabdi, madaxii arrimaha dibadda ee ururka hubaysan ee dowladdu ay dagaalka kula jirto, iyadoo weliba la xaqiijiyey in weerarkaasi uu xagga cirka ahaa oo uu ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Weerarkan waxaa iska kaashaday askarta iyo saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale saaxiibada Mareykanka, kuwaasoo adeegsanayay xogaha sirdoon iyo guriga ninkan uu ku jiro qaabkii loo soo cayimi lahaa. Weerarkan waxaa si deg dega u fulisay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee duuliyuhu wadin ee dalka Mareykanka, taas oo dusha madfac kaga dhejisay sarkaalkani guriga uu ku sugnaa. Taasi waxay sababtay, sida ay xogta aanu ku helayno oo aynoo xaqiijinayaan, in laga takhaluso madaxii arrimaha dibadda ee ururka. Horey ayaa isla gobolka Jubbada Dhexe loogu dilay dhaxal sugihii ururka ee noqon lahaa guddoomiyaha saddexaad ama hoggaanka guud ee saddexaad, waxaana taasi ka hortegay ciidamada sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Mareykanka ah oo bartilmaameysaday gaarigii iyo sidoo kale shakhsiyaadkii la socday intaba. Waxaana xilligaasi ku geeriyooday duqeyntaasi wiil uu dhalay hogaamiyaha mayalka adag ee xilligaani ku xiran magaalada Muqdisho, Xasan Daahir Weys. Dhinaca kalena waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi ay tahay mid wax badan ka bedeli doonta siyaasadda arrimaha dibadda ururka. Ugu dambeyntiina xaaladda Somaliland ayaa si weyn looga dayrinaya, iyadoo weliba diyaargarowgii dagaalka 24-ka ilaa 25-ka bisha Meey ay ku guda jirto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Kacdoon culus ayaa laga cabsi qabaa inuu sii xoogeysto islamarkaana uu ka qarxo magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil, halkaas oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka socdaan, islamarkaana dadku ay doonayaan inay kaga hortagaan sii jiridda maamulka Madaxweyne Muuse Biixi. Dadku waxay ka cabanayaan in dekedoodii iyo sidoo kale dhaqaalahoodii in dhulka lala aaday, sidoo kalena ay canshuur waali ah ku soo rogtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, taas oo ugu dambeyntii keentay in dadku ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan taliska Madaxweyne Muuse, iyo sidoo kale in qaarkoodba goor hore ay sii sameeyaan taba kala duwan oo ay kacdoonkooda ku muujinayaan. Waxaa la xaqiijiyey in magaalada Berbera ay ka mid tahay magaalooyinka u nugul, islamarkaana laga cabsi qabo in uu si toosa kaga qarxo kacdoon shacab oo ugu dambeyntii tigidada u siibi kara xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi.
Waa isha dhaqaale ugu weyn halka ay ku taallo oo guud ahaan Somaliland ay ku tiirsan tahay. Haddii kacdoon uu ka qarxo oo dekeddu hawsha ay joojiso, waxaa guud ahaanba hakan doona dhaqdhaqaaqyadii dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale wax soo dejinta. Waxaa sidoo kalena hoos u dhici doona dekedda qallalan ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasoo noqon doona mid aan helinin agabyadii u baahnaa, maadaama dekedii albaabalaabasho ay bilowday. Waana halka kaliya ee laga walwalsan yahay in Somaliland dhaawac culus uu kasoo gaaro. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.